Asalaamu calaykum waraxmatullah. Jawiga unaad ka sheekaysaye, wax kalaa jiro kaa qarsan ama aadan ku baraarugsanayn. Horta halkaan aan ka salaamayaa Ustaad Cabdiqaadir. Waktiga barakadiisa ayuu igu baraarujiyey dabcan iyo Soomaaliya sida waktiga uu barako u leeyahay, oo u weyn yahay, u ballaaran yahay, oo kugu filan yahay, bal mararka qaarkiis laga yaaba inuu kaa bato. Ma waktigii 12-kii saacadood ee halkan ayaa kuwa halkaasi isku mid ahayn? Dabcan haa. Halkaasi dabcan waqtigu isbedbedelaa, mar habeenkiyaa dheer, mar maalintiyaa dheer, mar habeenkiyaa dheer, mar maalintiyaa dheer. Yacni in ay siman yihiin maba dhacdaba. 12 saac iyo 12 saac ma dhacdo. Halkan 12 saac iyo 12 saac horta jirta kow, midda ugu horeysa. Labo, waxaa jira wax haba yaraatee kolley intaan arkay ama aan aqaano cid fasiri karta aanan jirin oo kaga duwan yahay waqtiyada halkaasi oo xagga barakada ah. Waa laga yaabaa dadka dhan inaynan fahmin, laakiin waa xaqiiq jirta. Nacam haa. Hool halka aad ku haysay, isla hooshii haddaad isdhahdo halkan ku qabo, sida hadda annaga tusaale ahaan maalan, waxaa laga yaabaa halkan in hooshaas ay ku dhammaato waqti kada cayiman. Halkan waxaa laga yaabaa inay hooshaas socoto ilaa habeenkii kula gaarto. Hool kale marka labo halkaasi maalan hal shay aad ku qaban kartay, aa meesha laba ku qaban kartaa. Macnaa waqtiga iyo barakadiisa waa nimco kaloo waddankii taalla. Kolley wax kale aan ku fasiri karo aniga ma aqaan, aan ka ahayn dabcan barake inay tahay waqtigoo ballaaran jiidan. Ballaarnida iyo ma ahan xataa si haddii loo dhigo, yacni qofkan waxa uu qabanaya yar iyo kada, sidaa ma ahan. Adigoo hool hayaan kuleeyahay ayaa laga yaabaa in haddana hoolka aad qaban karto. Macnaheeda ma ahan in hal shay inta qabato aad iska fadhiisato, waqti badanaan haystaayo bal kow leeyahay. La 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 la, hooshaada qabso, shaqayso, ka faa'iidayso. Ogow, waktiga barako wuxuu u leeyahay ciddii ka faa'iidaysata. Ciddaanan ka faa'iidaysan waqti barako uma lahan. Waa soo kacda, haddana waa seexanaysaa, waa soo kacda, waa seexanaysaa, waa soo kacda, cuntaad cunaysaa, waa seexanaysaa. Hadafka lagu abuuray intaa ma ahan inaad Ilaahay caabuddo, aan caabudno subxaanahu wa tacaala, in aan sharaf yeelano, shaqaysanno, inaan wax baranno. Yacni nolosha adduunka un meel ka gal. Ha noqonin hurdaan ka soo kacay, wax baan cunayaa, kadib waan jiifanayaa, haddana maalintii kale the same routine. Ha yeelan. Allah ku barakeeyo noloshaada. Wax ku fal, wax isku fal, noqo qof waktigaa uu haysto ka faa'iidaysto. Rasuulullahi calayhi salatu wasalam waatuu leeyahay laba nimcadood dadku way ka qarsan yihiin, waa caafimaadka iyo firaaqada. Wallaahi waa nimcooyin la dareemi karin, qofka fahmi karin ilaa waxa uu waaye ma ahane. Marka firaaqa la'aan ay kugu dhacdo, waxaad xusuusanaysaa waqtigaad firaaqada lahayd. Marka caafimaad darro ay timaado, Ilaahay hanaga haye, waxaad xusuusanaysaa waqtiga aad caafimaadka qabtay. Siday ahaataba, mar kale mar kale waxaan leeyahay nacam, waqtiga halkan barakow leeyahay ka duwan tan halkaasi.